Maantii la yidhaha magaalooyinka Soomaaliyeed ka mida in la yidhaha imaamaayo waa heer isgaarsiiye. Waxaan ka baqaa marka dambe in la yidhaaho degmooyinka magaalada Muqdisho degmo ka mida in la yidhaha imaamaha, heerkaas inuu gaaraan ka baqaa saan hadduu ku sii socdo oo la yidhaha sooma dhaafi karo Wardhiigley, Howlwadaag ma imaan karo. Xasan hadduu sii socdo saasuu gaaraa. Haddii uu waxyaabaha dhaqanxumada ah ummadda iyo dalka iyo dadka uu ku wado uu ka joojin waayo, degmada Wardhiigley uu ku ekaan doonaa. Maanta Gaalkacay joogtaa.
Sheekh madaxweynaha qaranka ma aha, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya waaye. Gaalkacayna ma tegi karo. Dadka Gaalkacyo dhibaato u geystay, wuu barakiciyey, dhibaatooyin fara badan aan soo koobi karin u geystay. Maanta haddaba meesha tagane dagaalaa ka dhacaya, dagaal oogo Xasan Sheekh isku bedelay. Dadka heel Gaalkacayne diyaaradda hala celiyaan leeyahay, diyaaraddii ka soo degin. Hadday xoog ku soo degtane Xasan Sheekh haluu banaan baxo, hala dhagaxeeyo, hala tuuriyeeyo. Sharaftiina iyo midnimadiina ku jirtaa leeyahay.
Waxaan sugaynaa 24 saac kadib inaan magacaada Siciidan hooyadiis aan barno, warqad hiftaa la soo saaro. Warqad soo qabashaa in loo jaro asiga Dani, maadaama madaxweynihii dalka uu isku hor istaag uu ku sameeyey.
Wallaahi xaq uu leeyahay, laakiin haddii ayaga colaad ay dhex taal ma tegi kara maana. Meeshii laga xiranaya, meeshii gilaa laga xiranaya, mogtaa ma tegi kara marka.
Safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee markaa magaalada Galkacyo ayaa noqday mid hadalhayn badan geliyey, iyadoona isdiidooyin xooggan ay markaa safarkaas lagula kulmay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmihii lasoo dhaafay ee ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb, caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, ayaana markaasi qorsheynaya inuu safar ku aado qaybo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Galmudug oo ay ka mid tahay magaalada Galkacyo. Hase yeeshee magaalada Galkacyo waxaa markaasi maamulada Puntland iyo sidoo kale Galmudug, taasoo maamulka Puntland, gaar ahaan madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdullaahi Deni, uu horey markaa u sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uusan imaan karin magaalada Galkacyo. Dhinaca kale ee maamulka Galmudug ee gaar ahaan wasiire markaasi ku matala federaalka oo ugu horeeyay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tagi karo magaalada Gaalkacyo guud ahaanba magaalooyinka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Isdiidooyinkaas iyo tagitaanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Gaalkacyo ayaa noqotay mid hadalhayn badan ay ka dhalisay gudaha warbaahinta Soomaalida ee gaar ahaan baraha bulshada. Qaar ka mid ah dadweynaha magaalada Muqdisho oo aan weydiinay hadduu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tago magaalada Gaalkacyo dhibaato nooca ka dhalan kartaa iyo sidoo kale sidee suurtagal ka noqon kartaa inuu markaasi tago magaalada Gaalkacyo, maadaama ay diidan yihiin maamulka Puntland oo qayb ka mid ah degmada Gaalkacyo ay markaasi ay ka taliyaan. Waa kuwan dadweynahaas ayaana markaas siyaabooyin kala duwan uga falcelinaya arrintaasi.
Xasan Sheekh horta waa madaxweynaha waddanka waaye, maadaama hadda madaxweyneedkiisa dhammaaday, laakiin dhaliilo badan uu leeyahay. Dhaliilaha baa halkooda. Madaxweyne Soomaaliyeed waaye, hadda asaga ku dambeeyo, xilka asaga ku dambeeyo, ma ogtahay, inkastoo dhaliil leeyahay oo faro baalkii arrimo badan oo jiraan oo maaragtay oo xal u baahan. Galmudug waa deegaanadiisa waaye oo tegi karayaa, madaxweyne uu yahay, Puntland madaxweyne uu yahay. Nin oo siyaasi ah danihiisa macnaha mala dhihi karo, maloo tegi karo, mala dhihi karo. Ninka la yidhaahdo Deni asaaba Muqdisho yimaado, meesha oo kaaga toosiina Muqdisho waa ogtahay inuu wasiir ka naqday asagoon cid aqoonin, inuu maaragtay oo halkaas halkan oo ka naqayay oo dadka lagu baray oo dadkiisa lagu baray waa la ogyahay.
Ahayn, balse madaxweynayaashii ka horreey looma diidi jirin. Sababta looga diidaa meesha ku jirto. Mudana madaxweyne, dib isku fiiri, maxaa qaldan? War dadkan adaa u madaxweyne, aday ku doorteen, way fahantaa umaleynaa. Haddii nidaamkii lagu doortay iyo sistamkii iyo dadnimadii isku hayntii iyo kalgacaylkii lagaa waayo oo kalgacaylkaaga dhinac uu u bato, waddadaada waayo. Hadday qalad jiraan waxaa waaye waxaa dhihi karaa horta in loo diida ma ahayn, laakiin sababo loo diidaa jiri karo.
Wallaahi niyow dhibaato waa niyow, dhibaato aad iyo aad weyn oo dhalinaysa macnaha. Wallaahi.
Inuu tago xaq ma u leeyahay marka?
Wallaahi xaq uu leeyahay, laakiin haddii ayaga colaad ay dhex taal ma tegi kara maana. Meeshii laga xiranaya, meeshii gilaa laga xiranaya, mogtaa ma tegi kara marka.
Waxaan u arkaa aniga taas midoo asugu samaystay inay tahay, maadaama hadduu maamul goboleedyadii oo kala taaggeliyey, mid walba uu dhinac u taagay. Puntlandna weligeedna ay iska ahayd maamul cuqdadaysan oo dowlad kastoo la dhisa ka soo horjeeda. Haddana Xasan oo maantii la yidhaha magaalooyinka Soomaaliyeed ka mida in la yidhaha imaamaayo waa heer isgaarsiiye. Waxaan ka baqaa marka dambe in la yidhaaho degmooyinka magaalada Muqdisho degmo ka mida in la yidhaha imaamaha, heerkaas inuu gaaraan ka baqaa saan hadduu ku sii socdo oo la yidhaha sooma dhaafi karo Wardhiigley, Howlwadaag ma imaan karo. Xasan hadduu sii socdo saasuu gaaraa.
Haddii uu waxyaabaha dhaqanxumada ah ummadda iyo dalka iyo dadka uu ku wado uu ka joojin waayo, degmada Wardhiigley uu ku ekaan doonaa. Maanta Gaalkacay joogtaa. Intaasaan leeyahay aniga.
May, madaxweyne horta Puntland waa tegi kadhaa, wuu joogi kadhaa, wuu lugay karaa. Puntland waxa la masaas ma fiiri kadhin meel, macnaha ayaga warkoodan ku hadlaya dhegeyso, ma fiiri kadhin, intuu ku jiifa karaa, saas uma eegi kadhin. Hadduu rabo ayada dhexdeeda madaxweyne horta madaxweyne waxa la saas waqti u fiirsho ma eegi kadhin. Madaxweynaha waxa la marka Puntland waxa la ninka ma taqaaniine dhulkiina oo inii dudumina, cagaf cagaf oo inii gelina, waa inii qurxina, lacagaa helaysiin. Marka ninkan saas uma eegi kale soo dhaweeyaan leeyahay. Maya, Xasan waa tagaa horta Puntland saas uma eegi kadho, saa ninkan fiqiya wataba. Marka horta marka hore qaybta Galmudug oo kala kicinaa madaxweynuhu, wabacdeenna Puntland waxaan leeyahay mataqaanaa inuu dhulkaa ladiin qurxiyo. Madaxweynaha Xamar uu qurxiyey, waa arteen sida oo basiibada looga saaray. Marka ninkan cagaf cagaf oo wataa, magaaladan waa laydiin qurxinaa, waa laydiin kala kicinaa, kana leexdaan leeyahay.
Waa ma wata karin ninkaasi, dagaala ka dhexeeyo ciidankii oo geeyey aawo meeshaan oo Mudug oo geeyey aa la isku haystaa. Xasan meesha ma wata kariyaa? Meesha waxaa u malaya Baydhabo u malaya meeshaan iyo Galmudug ma wata kari meeshaas. Waxay ka duwan yihiin waa meesha dagaalkii waxaa ka jiro, dagaal ku weyn ka jiro. Hadda ka hor wuxuu ku qaaday ninkii laa Axmedow, weer ku soo qaaday, haddana weer ku soo qaaday. Macquul ma kula tahay inuu xagga tago markay suuragal ma ilaahay noqoto? Marka waxaa ka rajeynaa Xasan Sheekh inuu dalka oo waddanka ka bixiyo siyaasadda khaldan.
Madaxweynihii qaranka waaye Soomaaliya, gobol kasta iyo tuulo kasta inuu xaq tago xaq uu leeyahay. Maxaa u diidaa Gaalkacyo inuu tago?
No, taas waxaa waa sharci ma haysto, mandatekiisa waa dhac ninkaas, mandate ma haysto. Dalka doorasho kusoo dhow yahay, Xasan Sheekh mandate ma haysto, sharci daro ku joogaa Soomaaliya.
Suu sharci daro ku jooga madaxweynihii Soomaaliya maana?
Madaxweyne hadduu yahane mandatekiisa waa dhacdo, waa kaas.
Maadaama uu madaxweynaha haatan uu joogo, madaxweynaha dalka uu yahay, hadduu mandatekiisa dhamaadeen.
Xasan Sheekh Gaalkacyo ma tegi karo, runta magala hadlo. Gaalkacyo waa dadka uu ku duulay, waa oo dhibaateeyey waaye, ma fahmino? Dadka heel Gaalkacayna hadduu Xasan Sheekh ay arkaan, waxa uu baaqaya inay dhagax ku soo tuuraan ee dhagaxeeyaan. Xaqay uu leeyihiin dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa banaanbax ogol inay ku banaanbaxaan oo ay dhagaxeeyaan ayaa uu baaqaya. Dadka heer Gaalkacyo waa dad sharaf leh waaye, dad oo waxaa waaye nabada jecel, doolnimo maanta Soomaaliya ay haysan dadka noo keena waaye.
Xasan Sheekh soo madaxweynihii qaranka ma? Maxaa u diidaya inuu Gaalkacyo tago? Soo magaaladii uu xukumayo ma?
Ma aha Xasan Sheekh madaxweynaha qaranka ma aha, waa madaxweynihii hore ee Soomaaliya waaye. Gaalkacayna ma tegi karo. Dadka Gaalkacyo dhibaato u geystay, wuu barakiciyey, dhibaatooyin fara badan alisoo kobi karin u geystay. Maanta haddoo meesha tagane dagaalaa ka dhacaya, dagaal oogo Xasan Sheekh isku bedelay. Dadka heel Gaalkacayne diyaaradda hala celiyaan leeyahay, diyaaraddii ka soo degin. Hadday xoog ku soo degtane Xasan Sheekh haluu banaan baxo, hala dhagaxeeyo, hala tuuriyeeyo. Sharaftiina iyo midnimadiina ku jirtaa leeyahay dadka heer Gaalkacyo.
Madaxweynaha Puntland wuxuu leeyahay ma imaan karo Xasan Sheekh. Sidoo kale maamulka Galmudug, gaar ahaan wasiiro ka soo jeeda Axmed Macalin Fiqi ugu horeeya, waxay sheegeen Xasan Sheekh meeshuu rabo tagi karaa oo Galmudug ka tirsan iyo Soomaaliya ka tirsan. Marka ka waran arrintaas, hadalladaas oo saabsan, suurtagal ma tahay inuu meeshaas ku joogo?
Ma tegi kara Xasan Sheekh Gaalkacyo. Waxaa xukuma Sayid Cabdullahi Deni, Boqor Deni yaa xukumo. Wuxuu Boqor Deni diidane dadka reer Puntland way diideen, dadka Soomaaliyeedna way diideen. Ninkii Xasan Sheekh maanta madaxweyne ka dhiga waay. Xasan Sheekh madaxweyne ma ahayn, wuxuu ahay mana ba'na ma ahayn, ta'na ma ahayn, cid taqaana ma lahan. Wuxuu ka soo waday meeshan oo doorashada ku dhacday, maxaa la hayay, madaxtooyada agteeda oo ka soo waday, madaxtooyada asaa geeyey. Puntland iyo Jubbaland asaa ayakaa madaxweyne ka dhigeen, ayakii oo lagu duulo oo dagaal iyo ku qaaday. Dadka reer Puntland maanta waxay diidaan Soomaaliya way diiday. Sayid Denina waa ku saxan yahay. Xasan Sheekh diyaaradiisa hala soo celiyo, ma fahmino? Hadday xoog ku soo degtane 20 kilomitirka xagga ee ka soo degtane oo xoog oo kusoo galo dhulka oo soo galane, hala dhagaxeeyo, dhagax si loo wado, miyaaradaha hala jibiyo. Sharci waaye, sharciga ogol in dadka Soomaaliya ay banaan baxaan, banaanbax nabadeed waaye banaanbax.
Ibrahim Cabdullaahi Isaaq, warbaahinta Kalsan.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horraysood ku dirtana waa free.